Gelinkii dambe ee maanta ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ka soo degtay diyaaradda Daallo Airline oo waday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Hindiya. Dadkan ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka dowladda federaalka ay dalka ugu soo celinayso muwaadiniinteeda ku xayiran dalka dibaddiisa, waxaana muwaadiniintan ay ku xayirmeen waddanka Hindiya kadib markii uu istaagay isku socodka bulshooyinka caalamka sababo la xidhiira xanuunka COVID-19. Ambasador Maxamed Cali Nuur, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa Horn Cable TV uga warramay dadka maanta dowladdu ay dalka dib ugu soo celisay.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo joogay oo ku xanimay dalka Indiya, kuwaasoo siyaabo kala duwan u joogay. Qaar waxay ahaayeen dad caafimaad u tegey, kuwo waxay ahaayeen kuwo booqasho u tegey, yani waxyaabo kala duwan u tegey oo halkii uu kugu dhacay koronaha oo markii la xiray duulimaadyadii dunida oo dhan la xiray ay meesha ku xanimeen ilaa muddana xoogaa ku xayinibnaa oo ay yani culays ku ahayd inay waddankii ay sii joogaan ayaa maanta ay ka mid ahaayeen muwaadiniintan maanta la keenay. Iyaga keliya maaha, waxaa ka horreeyey qaar laga keenay Bakistan. Intaana kuwaa u gudbin, horta muwaadiniintan maanta la keenay tiradoodu waxay ahaayeen 129, 125 dad waaweyn ah iyo saddex carruur ah. Halkaa waa 128. Qof baa laga soo tegey oo xagga caafimaadka daraaddii markii caafimaadkii la baaray u suurtageli weysay in la soo qaado. Marka isagana Ilaahay muxuu ahaa isha waqtigii uu calfo oo dambe ayaa lasoo qaadi doonaa. Waxaa kaloo jiray, marka haddaan dib ugu noqdo, muwaadiniin kaloo laga keenay dalka Bakistan laga keenay, kuwo kaloo laga keenay dalka Sacuudiga. Ilaa waxay ahaayeen shan diyaaradood oo qaarkood ay ahaayeen dad tarxiil ku jiray oo xidhnaa iyo kuwo cimro meesha u tego oo waqtigu kaga dhammaaday. Marka intaa dad ayaa la keenay. Waxaa kaloo ka sii horreeyey qaar Kenya laga keenay ayaa iyaguna ka sii horreeyey. Insha Allahu qaar kalena way dhiman yihiin oo la keeni doono.
Qaar ka mida dadkii fursadda u helay in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan iyadoo weli isku socodka caalamku uusan si toosa u furmin ayaa nala hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen shirkadda diyaaradaha ee Daalo iyo dowladda federaalka.
Magacayga waxaa la yidhaha Marin Cabdulaahi Lool. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis. Muddo 3 bilood ah ayaan waxaan ku xayirneen oo micnaha nagu dhacay lockdownki nagu dhacay aan ku xayirneen, annagoo micnaha dadka badanaa waxaa ka go'ay lacagihii, waxaa ka dhacay fiisooyinkii, dhibaatooyin fara badan dadka iyagoo haystaan ayaa dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ee waxay isku taxluujisay inay noo soo dirtay diyaarad. Maasha Allah, diyaaradday noo soo dirtay safaaradda Kenya, safaaradda Hindiya Soomaalida, Ambassador Faadum. Waxaan u mahadcelinayaa Ambassador Faadum Cabdulaahi, Ceyduruus Saalax iyo Ilyaas Abuukar oo madaxa socdaalka iyo jinsiyadda ah iyo Ambassador Faadum aan u mahadcelinaa. 10 maalmood ayay nala taagnaayeen. Dadaa gobolladii ku xayirma way ka soo qaadeen, dadaa baasaboorradii ka dhaceen way u sameeyeen, dadaa fiisooyinka ka dhaceen dowladdii ay ugu fududeeyeen, warqadda bixitaanka ay ugu fududeeyeen. Haddiina ay safaaraddaas aysan ahaan lahayn, wax noo fududaan lahay ma jirto. Marka waxaan 100% u mahadcelinaa safaaradda Soomaalida oo aad iyo aad noogu daashay Hindiya. Daala, maasha Allah, maanta waxayna soo qaaday 11-kii iyo barkii subaxnimo ayayna soo qaaday. 5ta galab inay Muqdisho kasoo degaysa ay noo sheegtay, sidayna way ku soo baxday. Wax dhibaatay, wax caqabado oon kala kulannay ma jirto. Aaday noo keentay, maasha Allah, waa mahadcelin.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Yuusuf. Waxaan ka imid waddanka Hindiya, waxaan ka soo duulnay saaka. Run ahaantii safar aanan filayn oo aad iyo aad u qurux badan ayaannu soo raaxaysannay. Safarkaas subxii saaka markaa meesha nimid, meesha waxaa ugu nimid madaxdii safaaradda oo meesha ku dhan. Markaa meesha ugu nimidna si fiican bay dadku u agaasimeen. Runtii maanta intay diyaaradda saarnay waxaannu isla qirnay inaannu dawlad leenahay. Haddii aanan dawlad lahayn oo nalo gurman oo diyaarad Soomaaliya iyo dawlad aanan lahayn, meesha ma nimaadeen saaka. Dhibaataa iyo wax culays aan la kulannay midna ma jirto. Dhinacaa safaaraddaa naga soo agaasintay, diyaaradduna si fiican dadka ay u soo habaysay. Daalo runtii waxaan dhihi karnaa waa diyaarad Soomaaliyeed maanta.
Mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline oo 30kii sane ee ugu dambeysay dalka ka howlgelayay ayaa iyana waxa ay sheegeen in diyaaradaha Daalo ay u diyaarsan yihiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku xayiran xilligan adag oo adduunku ula dagaalamayo COVID-19 ay dalka dib ugu soo celiyaan, iyagoo kala shaqaynaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.